Sharafta leh, dhallinyaradeena, wiilasheena sharafta leh, cuqaasheenna, saraakiisha, dhammaan, gaar ahaan dadka reer Laascaanood, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waan idin mahadcelinayaa. Waa markii saddexaad aan isugu nimaadno magaaladii ama caasimadii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan si buuxa idin jeclahay. Waan idin hambaleynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambaleyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay dhibaatada ku taagneed, maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan oo laydinku yaqaaneen mar walba noo soo dhaweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Waan wada joognaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Soomaalinimaduna annagay nagu dambaynaysaa. War soomaalinimadu waqooyi bari bay ku dambaynaysaa. Waqooyi bari dudi mayso, adduunyo dooni mayso, waxbaba dooni maysaba. Soomaalinimo annagu rabnaa. Kuwana lacag baa laydii diiday iyo meel baa laydinka reebay. War annagu markii horeba lacag umaana diyad Soomaaliyeed, dowladnimadiiyo dhulmaanta way israbaan. Ninkii lacag doonayow, qaado adigu, adaa masayr lacag xoolala badlo, dowladnimada Soomaaliya naga badan.
Garaad, dareenkaaga waa sidee?
Dee maasha Allah, waa maalin farxadeed weeye. Sanad guuradii koowaad baa dhammaatay ee Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaarihii baanu soo dhoweynaynaa iyo golihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro leh. De waa faraxsannahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Muddo sanada ka hor ahay dadku waa hubaysnaayeen, maanta dowladnimo ayaa loo bisaya. Bal maxaa ummadda reer Waqooyi Bari ee dal iyo dibad joogta oo fariin ah u diraysaa?
De adeer, dagaalkii waxaa weeye wakhtigaas wakhti buu ahaa, maanta nabadgelyaa lagu joogaa. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaan leeyahay, Ilaahay quluubtiina iyo qalbadiina isu soo jeediyo. Sanad guurada Waqooyi Barina waxaanu leenahay ee halka sane ka soo wareegtayna, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu khayr iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Maxaa kaga qorshaysan maamulada deriskiina ee Somaliland?
Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyaanu haynaa iyo wanaag.
Fariimaha dirayaan idinka maxaa ku fasirateen?
Maxaa tihaadeen?
Fariimaha waxaan aragnaa Puntland iyo Somaliland inay saaxiibtinimo hoose muujinayaan oo u muuqataa xumeyn wax la yidhahdo si dadku u fasireen.
Bay adeer, waxaasi waa iska hadal weeye. Puntlandna waanu wada dhalanay, walaalaanu nahay. Somalilandna daris baanu nahay, wanaag baa naga wada dhexeeya. Haa, colaadna.
Waa mid ka mid ah garaadada dhaqanka Waqooyi Bari oo ka mid ah garaadadii u soo halgamay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Mudane wasiir, dareenkaada ka waran?
Waa mahadsan tahay. Ra'iisul wasaare baan soo dhawaynaynaa magaalada Laascaanood. Shacabkii oo dhan waa wada joogaan. Maalin aad u weyn weeye.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay iga dhigan tahay maalin fiican oo reer Waqooyi Bari u soo hoyatay.
Waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo hadda soo gaaray garoonka diyuuradaha ee magaalada Laascaanood. Daawadayaal, halkan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka soconayso qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ayraade ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, halkan waa magaalada Laascaanood oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaanu joognaa garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Laascaanood, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaanuna soo dhowaynaynaa saraakiil uu ugu sarreeyo Prime Ministerka dalka Xamse Cabdi Barre, wasiirro, xildhibaanno ka soo qayb galay xafladda weyn ee sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedkan Waqooyi Bari. Farxad bay noo tahay inaannu soo dhoweyno, waanu u mahad celinaynaa iyagoo howlo badan leh, shaqo badan Xamar u taallo, intaa oo wasiir iyo prime ministerkii iyo madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood.
Taasi waxay idin tusaysaa in maamulka Waqooyi Bari ay dhaqaaqday oo muxuu ahaa maanta meeshii la rabay inay marayso ay marayaan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, xagga iskuduubnaanta, xagga wada shaqaynta. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanun ugu hambalyaynaynaa uguna faraxsannahay inaannu soo dhoweyno wafdigan ballaaran oo ka kooban dhowr iyo toban wasiir oo uu hoggaaminayo.
Aad baan ugu faraxsanahay in markii saddexaad aan Laascaano soo booqday. Sharaf ay ii tahay. Waxaan u nimid annagoo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha inaan ka qayb galno xafladda sanad guurada kasoo wareegatay asaaskii Waqooyi Bari iyo inaan dhiiri gelino dadka iyo maxay ahayd halkan joogo, inaan dhiiri gelino wasaaradihii dhigeenna ahaana inaan la kulanno oo wixii horumar ah iyo wixii caqabadaha haystaba aan ka wareysano ayaan u nimid. Insha Allah tacaala waa salaamaynaa dadka deegaanka oo dhan, waan sida aynoo soo dhaweeyena waan ka mahad celinaynaa.
Mahadsan tahay. Waa nabad qabnaa, nabad baan ku nimi. Ra'iisul wasaarihina waa soo degayaa mar dhow. Magaaladuna waa nabad iyo wafdi badan oo wasiiraho la socda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u nimi inaanu qayb ka noqonno xafladdii sanad guurada oo dhici doonta caawa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsanahay in markii saddexaad aan Laascaano soo booqday. Sharaf ay ii tahay. Waxaan u nimid annagoo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha inaan ka qayb galno xafladda sanad guurada kasoo wareegatay asaaskii Waqooyi Bari iyo inaan dhiiri gelino dadka iyo maxay ahayd halkan joogo, inaan dhiiri gelino wasaaradihii dhigeenna ahaana inaan la kulanno oo wixii horumar ah iyo wixii caqabadaha haystaba aan ka wareysano ayaan u nimid. Insha Allah tacaala waa salaamaynaa dadka deegaanka oo dhan, waan sida aynoo soo dhaweeyena waan ka mahad celinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waa nabad qabnaa, nabad baan ku nimi. Ra'iisul wasaarihina waa soo degayaa mar dhow. Magaaladuna waa nabad iyo wafdi badan oo wasiiraho la socda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u nimi inaanu qayb ka noqonno xafladdii sanad guurada oo dhici doonta caawa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Oo idinkala soo hadlayaa eriboorka weyn oo dowladda Waqooyi Bari, gobolka Laascaanood, caasimadda. Laba qodob baan ku soo bandhigayaa halkan maanta. Mid dhegteeda waxaa ku soo duusha Banqiyaabe. Horta magacaa waa beddelay, Banka Raaxo. Haddii aadan teg Banka Raaxo, roobkii ku da'ay ramagna uu jiifo ruunay, haddii aadan tegin raaxo kama toostid. Yaa Banka Raaxo oo roobkii ku da'ay ramagna uu jiifo ruuney, haddii aadan tegin weli raaxo kama toostid. Taasi waa intaa Banka Raaxaa la dhahaa. Inaan calankani marciishoon, inaan cagta hoosti cadow gelin, Allah caddaan iyo koofil bow cunay, anaan cudud ciidan tabanayn, hubkaygana waraanu culus yahay. Inaan calankani marciishoon, inaan cagta hoosti cadowged, caddaan iyo koofil bow cunay. Markaan cartamaan cadaawaha diiday, markaan cirka guudki soo suudhay, cadceed ka dhigiyo caddaan dhicin, markaad ceeshkiisu guurateen, adaalna ceshiyo caddaan filay inuu ku ciyaaro caqxumi Soomaalaayo midaan caqligeennu yeelayn. Inaan calankani marciishoon, inaan cagta hoostii cadow gelin, Daraawiish niman ku canbaxay iyo jamaahiir cadhootay la cawee.